Tirada dhimashada uu sababay cudurka Ebola ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa gaadhay 1000 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Cudurkani waxa uu ku dhacay DR Congo bishii Agosti, waana cudurkii labaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhdana galay. Agaasime ku-xigeenka hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegay in kalsooni darro ay kula kulmeen rabshadaha ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, islamarkaasina ay dhibaato u geysteen dadaalada lagu xakameynayo cudurka Ebola ee ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waxaa la diiwaan geliyey 119 weerar oo lagu qaaday xarumaha caafimaadka iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ilaa bishii January. Shaqaalaha caafimaadku waxay haystaan tallaalo fara badan. In ka badan 100,000 oo qof ayaa hore loo siiyey daawooyin, balse rabshado joogta ayaa ka jira bariga dalka oo ay maleeshiyaad ka dagaalamaya ay joogaan ayaa sidoo kale uga sii daraya, iyadoo ay caqabad ku noqdeen xakamaynta cudurka Ebola, ayuu yidhi agaasimaha guud ee caafimaadka adduunka. Waxaan wajahaynaa caqabad weyn oo naga haysata aqbalaada kalsoonida bulshada. DRC waxaa ka dilaacay cudurka jadeecada, taasi oo dishay in ka badan 100 qof, iyadoo laga soo warinayo 5000 oo kiis. Shaqaalaha ayaa xaqiijiyey inay jadeecadu ku jirto 14 ka mid a 26-ka gobol ee dalkaasi, miyi iyo magaaladaba. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.